Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed oona maqlayso, waxaynu leenahay Rabadaan Kariim. Waxaan barnaamij waa barnaamijkeenii Walaal Afuri. Waxaa geeskayga taagan, horta anigaan iska bilaabee, waa Farxiyo Qalanjo oo hogaamiyihii Walaal Afuri sanadkan 2014. Waxaa geeskaygan jooga waa Khaalid Yare, waad u jeediin. Waxaa ku xiga Hibo Guuleed oo sanadkii hore iyadana na hogaaminaysay. Waxaa kale oo kusii xigay Hibo waa Liibaan Dheere. Waxaan leenahay kusoo dhowaada barnaamijkeenii Walaal Afuri. Haddaba walaalayaal, maxaan meeshaan iskugu nimaanay? Maxayna tahay Walaal Afuri? Walaal Afuri waxa weeye waa barnaamij loogu talagalay dadka aan waxba haysanin, sida agoonta, curyaamada, rajayda iyo dadka gablanka. Halkee buu ka dhici doonaa? Sanadkii hore iyo sanadkan waxay ku kala duwan yihiin. Sanadkii hore Walaal Afuri waxaa loo diri jiray meel kasta ay Soomaali joogto oo dhibaataysan. Sanadkan wuxuu uga duwan yahay, waxaan focuska keliya saaraynaa Soomaaliya gudaheeda oo kale ah waqooyi, koonfur, bari iyo Soomaali Galbeed. Waxaan intaas u sameynaynaa, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo cidna u maqneen, ceelna u qodneen, oo anaguna sugayo ehel maanta ee waxdaan ay haysan. Dadkaas ayaan u maqannahay, barnaamijkaana loogu talagalay. Waana maaragtay sadaqo qof kasta oo Soomaaliya looga baahan yahay inuu sameeyo. Dadka laga rabo sadaqada iyo dadka loo dirayaba waa inay noqdaan qof naxariis leh, qof Soomaaliyeed oo naxariistu ku maaragtay ku dheer tahay. Annagu waxaan isku istaagnay oon u taaganahay inaan waktigeenna, effortigeenna iyo energygeennaba gelino si aan walaalaheen aan maanta waxay ku afuraan haysanin aan ugu istaagno sidaa wax ay u heli lahaayeen ama afurkooda ay u heli lahaayeen. Walaalayaal, adinku waxay naga baahannahay oo keliya inaana garab istaagtiin, inaad nala shaqaysiin, inaad gacan weyna siisiin, inaad sadaqada bisha Rabadaan aad ku ridatiin. Lacagtan dad badan baa isweydiiyey, waxay dhaheen inta u socotaa? Waxay u socotaa dadka adinka ayaa niga rabnaa inaad dad dhibaataysan magacyadooda iyo lambaradooda na siisiin. Dadkaas ayaan u diraynaa lacagtuna meeshaas u socotaa. Meel qaldan uma socoto, meel xunna uma socoto. Waxay u socotaa qof walaala oo ehel lahayn oo dad lahayn oo dhibaataysan, bisha Rabadaane wuxuu cuno uusan haysan. Waad mahadsantihiin barnaamijka sidaad nooga qayb gasheen iyo gacantiina weyn iyo barakadiina aan helnay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Badanaa dadka waxayna weydiiyaan Walaal Afuri sida ay ku bilowmatay. Walaal Afuri waxay ka bilowmatay wadanka Ingiriiska ah, khusuusan magaalada London. Waxaa jira dhalinyaro baxday oo tagtay Sweden oo u tageen cayaaraha kubadda cagta ah ee Sweden. Dhalinyaradii Sweden ee markaas cayaarta dadka soo dhaweyneysay ayaa waxay u bixiyeen cayaarahaas Walaal Baro. Marka fikirtaas ayaa ku dhalisay dhalinyaradii Ingiriiska ka tagtay in ay Walaal Baro ay u bedelaan Walaal Afuri, maadaama waqtigii ay tageen iyo Ramadaanta ay isku dhaweyd. Marka saas darteed ay Walaal Afuri ku bilowmatay. Waxaana fikradda Walaal Afuri keenay Cumar Muxiidiin Mucalin oo ah walaalkeen London degan. Anna markii aan arkay Ramadaan oo bisha 10 tahay ayaa waxaan arkay aaday iga babadatay sawiradooda oo Walaal Afuri. Markaasaa waxaan dhahay, "War Cumarow, Walaal Afuri waa maxay?" Markaasuu wuxuu igu yiri, "Walaal Afuri waa barnaamij aan anaga sameynay oo ugu talagalnay sadaqo masaakiin ah inaan siina ay tahay." Marka anna waxaan dhahay, "Haye waaye, baaldigayga ma samaystaayo, Minnesota ma ka howlgalaa?" Marka saasaa Minnesota ana uga howlgalay. Iyadoo aniga howsha Minnesota aan wado ilaa hal isbuuc ayaa waxaa igu soo biiray laba gabdhood oo walaalahaya, Fartuun Cumar oo idinka wada taqaanaan iyo Qalanjo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Khaalid Axmed Maxamed. Maanta programka aan wadno wuxuu yahay Walaal Afuri oo bilaabmay sanadkii lasoo dhaafay 2013-kii oo ka bilaabmay wadanka London. Haddaan nahay annaga dhalinyarta reer Minnesota, waxaa maanta u istaagnay inaan garab gallo walaalaheen oo laga afurin doono wadanka Soomaaliya qaybo walba ay ka joogaan, maadaama ay tahay bil Rabadaan oo bishaas mataqaanaa sadaqadii iyo waxa cibaado aad samaysatid oo Ilaahay ajarkaaga siin doono.
Sidaa daraaddeed waxaan mataqaana ka codsanaynaa dadweynaha, siiba dhalinyarta yaryar ee degan Minnesota nawaaxigeeda, inaad kasoo qayb gashaan, mataqaana caawisaan programkan, haddii maadaama aniga Liibaan iyo dhalinyaro kale oo badan ay ka qayb gelayaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Liibaan Aadam. Horta Khaalid, waa ku mahadsan tahay waxa dhahday oo dhan. Aniga Khaalid dadka dadweynaha waxaa u sheegaynaa Ramadaan kariim. Meel meel kastaad joogtiin, Muslim iyo Soomaali walba, Ramadaan kariim. Maanta waxaa la wadaa program la dhaho Walaal Afur. Marka waxaa laga wadaa inaa walaalka afurisid oo lacag la aruuriyo, oo dadka waxaa jira dad Soomaaliya waxaa jooga oon cunto cuni karin oo lacag awoodin inay wax kusoo gataan. Dadkaasaa caawinaynaa oo wax u diraynaa. Dadkaas markaa wax u dirno, ajarna waa ka helaynaa, ayakana hameenkaas iyo maalintaas way afurayaan, waxbana qofna kama walwalayo. Marka programkaasaa wadnaa insha Allah. Aniga Khaalid Facebook waa ka wadeynaa, Facebook page baa leenahay, waxaa la dhahaa Somali Forward. Somali Forward type garee Facebookeena, like ku dhufo insha Allah. Programkana xaggaasa ka wadeynaa. Facebookeyga caadigana waa Liibaan Aadam, kiisana waxa waaye Kaali Maxamed. Thank you so much, waa ku mahadsan tihiin dadweynaha iyo dad walba meesha jooga.
Marka ugu horeysa waxaynu leenahay
Ramadaan kariim.
Marka labaad waxaan ii sheegayaa wax barnaamijkan haddaa rabtiin inaad la xiriirtiin, lambarka lambaradeena hoos bay ku qoran yihiin, nagala soo xiriira wixii faahfaahina. Waxaan isku ognahay bisha Ramadaan inaan isla shaqeyno. Waan isku baahannahay Soomaaliya, aan isla shaqeyno. Walaalka oo walaal afuri waa barnaamijkeenii Walaal Afuri. Walaalka oo afur haysan, biliis u istaag, biliis u istaag. Salaamu calaykum
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.